Wasiirka cusub ee Wasaaradda Cadaaladda ayaa maanta la wareegay xilka. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka qabsoontay hoolka hay'adda shaqaalaha, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo madax dhaqameedyo iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Waxaa halkaasi hadalka iska daba maray mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasibadan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi, waxaan agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda. Runtii waxaan kelmad kooban marti sharaftay runtii wasiirka cusub baan ka siin doonaa shaqaale weynaha Wasaaradda Cadaaladda guud ahaan. Mudane wasiir, waa ku soo dhaweynaa. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaca Wasaaradda Cadaaladda, anoo ku hadlaya shaqaalaheeda guud ahaan. Shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladdu waxay ka kooban yihiin 340 shaqaalaha runtii oo xarunta Hargeysa oo iyo guud ahaan gobollada. Maroodijeex markaynu joogno, Wasaaradda Cadaaladdu waxay leedahay laba xafiis: xarunta headquarterka iyo sidoo kale xafiis kale oo isna halkan Imperial agtiisa ku yaalla. Guud ahaan waa labada xafiis.
Aad iyo aad baan u soo dhaweyn, aad iyo aad baan u sabooteyna wasiirka hore wixii uu wasaaradda ka qabtay oo wax wanaagsan oo qurux badan ah sidaa laga warramay amaanu ku naqaano. Jasaa'imka khayr waan baan u ducaynaynaa, waa ku sabootiyaynaa, waxaad ka qabatayna waa ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka cusubna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan filayaa waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon. Labada ninba waa laba nin oo dhalinyaro ah. Runtii halkaa wasiirka hore dhigay unbuu ka sii qaadi doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim.
Intaa kadib, kolley hadalku wuu kooban yahay. Aniga waxa la ii soo kiciyey inaan in yaro xoga ka bixiyo xarumaha xalinta khilaafaadka, anigoo ku hadlaya afka xarumaha xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladda. Xarumahaasi waa xarumo ka jira dhamma gobollada Maroodi Jeex, Sool, Togdheer iyo Sanaag. Xarumahaasi waa xarumo u shaqeeya bulshada oo ugu shaqeeya si bilaasha. Waxay xarumahaasi qabtaan adeegyo. Adeegyada bilaashka waxaa ka mid ah in kiisaska loo xaliyo. Kiisaskaasi waa kiisaska sifilka ama madaniga ah.
Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay xafladdan xilwareejinta labada wasiir. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee u soo agaasimeen munaasabaddan qaaliga ah. Wasiirkii hore Saleebaan oo ah nin qaaliya waanu sii salaamaynaa. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ilaahay ha ku nabad yeelo. Wasiirka cusub Yunis Axmed Yunisna waxaanu leenahay, oo nin da'yara, soo dhowow sacaadata wasiir. Anigoo ku hadlaya afka nootayooyinka, waxa aanu wasaaradda leenahay xidhiidh naga dhexeeya, kaasoo uuna xidhiidhsiiyo.
Wasaaradda Cadaaladda waa wasaaradda keliya ee dastuurkeenna ku xusan ee tiro oo ka mida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay si toosa uga hadleen. Waa wasaaradda keliya aan odhan karno dastuurka aasaasay. Qodobka 106 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaara uga hadlayaa Wasaaradda Cadaaladda. Qodobka 107 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland isagana qaybo ka mid waxay ka hadlayaan Wasaaradda Cadaaladda. Taasi waxay muujinaysaa waa wasaaradda keliya ee ku xusan dastuurka, si cad ugu xusan. Waxay muujinaysaa muhiimadda iyo mas-uuliyadda ay qaranka u hayso Wasaaradda Cadaaladda.
Run ahaantii waxa weeye guddida ruqsad bixintu waxay wada shaqayn buuxda leeyihin Wasaaradda Cadaaladda oo ay ku wada shaqeeyaan xeer lambar 30 2004. Wasiirka hore Wasaaradda Cadaaladda run ahaantii xeerkaasaan ku wada shaqaynaynay. Kelmaddaan kusoo koobaya waxa weeyaan wasiirka cusubna in aada ugu soo dhaweynaya wasiir, inaguna xeerkaasaynu ku wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya.
Like UNSOM is in transition and the Minister of Justice in transition. And I'm very grateful that we had a lot work last year together with your Excellency, and we are wishing to continue with that, Mr. Yunis, because my name is also Yunus, so it is a kind of competition for me. And I
I would like to begin by extending my sincere appreciation to the Ministry for this invitation and for the opportunity to witness this significant transition. Allow me to take a moment to acknowledge the outstanding leadership of His Excellency Mr. Saleban Warsame Gul.
During his tenure as Minister of Justice, under his guidance, we have seen remarkable progress in strengthening the rule of law and advancing justice services in Somalia.
Wasiirka wasaaradda cadaaladdu sheegay inay kordhigeen, islamarkaana wax ka qabteen dib u habeynta nidaamka cadaaladda, hadday noqoto xabsiyada, hadday noqoto meel kasta ay ka wada shaqeeyeen, meel fiicanna isla soo dhigeen. Nuxurka kale uu sheegay waxaa in wasiirka cusub ee xilka la wareegayay ku kalsoon yahay khibradiisa iyo aqoontiisa iyo dhalinyaronimadiisaba inay wax badan isla sii qaban doonaan. Waxaa uu
Golaha dhaqanka, haweenweynaha, shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, jiif caaqil ahaan aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka walaalkay Yoonis Axmed Yoonis maanta xilkaa weyn ee qaranka uu qaadayo. Yoonis wuxuu ka soo jeedaa beel ahaan marka laga yimaado, waa ninaanu isku soo akornay, waa nin ka soo jeeda gobolka Saaxiil oo aanu isku soo agbarbaarnay, deegaan baanu wadaagnaa, magac baanu wadaagnaa. Marka beesha Toljeclo laga yimaado, cidda labaad uu matelaa horta waa Berbera.
Yoonis Axmed Yoonis, wasiirka cusub, inuu ninkeedii u doortay nin dhalinyaro ah oo sharaf leh oo weliba gobollo badan ka soo jeeda. Jiif caaqilkii aan awowga u hawaakiili waa reer Berbere, Axmed Yoonis waana reer Hargeysa. Intaana ku xisaabtan, gobollo badan buu ka soo jeedaa. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa xildhibaan Timajilic. Waryo, xildhibaankani waa mid hoodo badan. Intii uu reerka Tojeclo uu noqday xildhibaanka, saddex shay oo aan arkay oo aada u qiimo badan, inaan yaro qariyaabay ahayd oon meel kale ka sheegan, laakiin isagoo maqane horta maalintii uu Ilaahay xildhibaanka ka dhigay degmuu keeno, degmada Dacarta waa kii keenay.
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin hawsha aad soo gasheen, jazaakum Allah khayr aljazaa. Talabaad, wasiirka, wasiir Yoonis Axmed Yoonis Maxamed, waxaan isagana leeyahay ku soo dhawow. Arrin culus baa lagu dhiibay, arrinkaasina cadaalad buu u baahan yahay, cadaalad baa dadka deeqda.
Markii la yidhi haddii Rabbi xugmayo kuwii, haddii Rabbi xugmayo guddidii khilaafaadka, marba kii qareennada, mar waxaasoo dhan dadun meesha jooga un maanan moodahan inay wasaaradda wada hoos yimaadaan. Wasaaraddu way ballaadhan tahay. Aada iyo aad salaanta islaamkaan idinku salaamay. Xilka weyne aada ummadda u haysaan, aada qabanaysaan, ayaan iyagana idinku mahad celinayaa. Waxa weeye, cadaalad marka la yahay waa magac aada u weyn weeye, magac aada u weyn. Cadaalad Ilaahay unbaa cadaaladda suga. Haddii laydinku magacaabay cadaaladdii laydinku magacaabay, magacii u qaalisanaa baa wasaaradda la siiyey. Wasaaradduna inay cadaaladda ka shaqayso.
Maanta halkan waxaa aniga intaa la ducuba intaa loo yaqaan abtiga u ahaa baa wasiira. Waxaan ugu duceynayaa abta Allah kugu asturo cadaaladda. Ilaahay baa cadaalad haya. Madaxdii kaa soo horreysay iyo kuwa maanta joogaba waxaan leeyahay Allah idinku sugo cadaaladda. Annagu bahda dhaqankaa nahayo, dhaqanka iyagu waa xaggaa iyo ummadda kale, laakiin ismaa lahayn guddiga cadaaladda ay ku jiraan. Waa soo dhaweynaya iyagana. Hadal badan meeshan nooma yaalla haddaan dhaqan nahay. Waa mahadcelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa waajib inaga saarayaa wixii shalay aynu ku hadlaynay inaynu fulino intii karaakeeda. Yoonis waxaan ku bogaadinayaa inaanay waddadu inaga qaldamin. Haddii aad waddada cadaaladda adu aad qalado, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waddadii cadaaladda u qalday. Dadka iyo dalkayna soo dalka aynu shaqeynaya, dadkayna soo doorteena filashaday naga filayeen kow baad ka ahaanaysaa haddii aad beerdarayso waddada ka baxdo. Waan ogahay, waxaan isleeyahay cadaaladdu weyn buu samayn doonaa.
Horta sharaf weyn bay maanta noo tahay xafladdan xilwareejinta ah ee aniga guddoomiyaha maxkamadda sare baan ka soo qayb gallay, iyagoo ay joogaan dhammaan dhidibadii cadaaladda.
Waddankan u hayay. Maanta bahdii cadaalad oo dhammi way joogtaa. Waxaanaynu maamuusaynaa xil wareejintan aynu xilka ku wareejinayno wasiirka cusub ee dhallinyarada ah ee lagu wareejinayo xilka wasaaradda cadaaladda. Dhammaanteed maanta waxaa korkiisa fuulay cadaaladda Somaliland, siyaasaddeeda guud ee waddankan lagu hagi doono.
Inaynu ka soo qayb gallay xil wareejinta wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ay labadii wasiir iyo wasiir ku-xigeenku ay la kala wareegayaan. Marka ugu horeysa, horta wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Saleebaan, waxaan halkan ka sheegaynaa inuu ahaa wasiir qiimo badan oo shaqo fiican soo qabtay, iyo wasiir Buuni oo wasiir ku-xigeenka ahaa, shaqo fiican bay qabteen. Hay-adaha dastuurka ee garsoorka ugu horeeyo, hadday maxkamadii tahay, hadday xeelaalinta tahay, hadday asluubta tahay, hadday daakhiliga tahay, booliiska, dhammaan hay-adaha iyo hay-adaha amniga la shaqeeya, waxaanu halkan annagoo afkoodii ku hadlayna sheegaynaa inay shaqo fiican soo qabteen, si fiican oo sharaf lena aanu soo wada shaqaynay. Intaa uu wasiir Saleebaan joogay iyo wasiir ku-xigeenkuna ay fiicnayd wada shaqayntu, shaqo fiicanna ay wasaaraddu waday oo wanaagsan.
Maanta waxaan filayaa waa maalin aada u qiimo badan. Xaqiiq markaynu ka hadalno, Yoonis Axmed Yoonis oo maanta la wareegaya wasaaradda cadaaladda. Yoonis ma aha maanta oo keliya maalinuu wasaaradda cadaaladda u shaqeeyey. Ilaa waqtigaanu mucaaridka ahaa, Yoonis wuxuu ahaa nin ku shaqaynayey xogeeye cadaaladda. Nin maanta ay barbilow u tahayna maaha shaqada uu qabanayo. Waa shaqo uu soo waday waqti dheer, waa shaqo uu intaaba kusoo dhex jiray. Maaha shaqo maanta ay u cusub tahay, maaha maanta wasiirkii cadaaladda. Annaga annagoo mucaariduu noo ahaa wasiirkii cadaaladda. Waa nin dhalin yar, waa nin xaqiiqdii dhalin yar, aqoontiisuna ku filan tahay. Aanan filayo baylaha badan oo ka jira wasaaradda cadaaladda inuu wax badan ka tari doono, bedeli doono, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Iyo nasiib wanaagsan Ilaahay asiiyo. In badan buu soo shaqeeyey, wuxuu ahaa nin aan daalin oo firfircoon. Waxaan maqli jiray Cabdi Bile, wuxuu ahaa wasiirka aan Cabdi Bile, waayo meel walba u ordi jiray sida xaqiiqa ah. Ilaahay ha ka abaalmariyo wuxuu soo qabtay Somaliland. Marka labaad waxaan salaamayaa Yonis Axmed Yonis.
Goor gaaban, hadalkeed gaaban. Aniga joogistayda halkan ee xil wareejintan keliyaata ee aan ka soo qayb galay waa xil wareejintii ugu horreysay aan ka soo qayb galo. Mid dambana waxay la tahay inaanan ka qayb galayn. Waxay gaar u tahay saaxiibkay Yoonis Axmed Yoonis iyo wasiirkii hore Saleebaan. Saleebaan baa saakay la kaftamo, wuxuu yidhi: "Aniga xafiiskayga waa markii ugu horreysay wasaaradda cadaaladda soo galaan." Kuno suud maxaad noogu mid waxa ku idhi dee khayra iyo saaxiibkay baa dhibaato kugu filnaaya, dhibaato kale kuguma dari karayn baa ku idhi. Soo qabadaasaa lagu haynayaa, ma qabasho kalaad galaysaa. Wasaaradda cadaaladdu waa wasaaradda ugu muhiimsan waxa weeyaan qaranka. Bini aadanka oo dhanna maad aragtay cadaaladdu muhiim bay u tahay oo nolosha maad aragtay bini aadanka. Waa maqasheeno rag cadaalad waaye sida cawsha kaliyac baa la yidhi. Markaa joogistayda halkani muhiimaddaa gaarka ah ee wasaaradda cadaaladdu ay leedahay bay leedahay.
In cadaalad xataa halkaa loo faro, hadday horumar noqoto, hadday bulsho noqoto, arrinta laga hadlay markaa cuqaasha taana waxaa leeyahay Yunus waa la sii wado, bulsho ahaana aynu sii wadno, ummad ahaana aynu sii wadno, gobollada kale aanay gaadhinna aynu xoog saarayno. Waa arrin laga maarmaanaya. Sababto ay tahayna Ingiriiskaan tegey, waxaan booqday maxkamadaha. Waxaan u booqanaya wax kale maaha. Halkeena markaad maxkamadaha timaado, 500, 200, 300 ayaa hortaagan. Ma jawaab bay sugaya? Xeer bay sugaya? Ma arrin kale sugaya? Ma garsoor ba u baahan yihin? Ma lacag bay bixin laayihin? Ma tigidhadii baa ka maqan? We never know.
Salaantaasoo xambaarsan duco ballaaran. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qeyb galo xafladda xilwareejinta Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku leeyihiin bahdi garsoorka. Marka hore waxaan u ducaynayaa Wasiir Saleebaan, wasiirkii hore wasaaradda, iyo wasiir ku-xigeenkiisii Mahdi Cismaan Buuri ayaan horta u ducaynayaa in Ilaahay, insha Allahu bismillaahi kariim, Halka kale qabtaanna u barakeeyo. Waxaan soo dhowaynayaa oo qalbi furan ku soo dhowaynayaa oo duco ballaadhan ku soo dhowaynayaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yonis.
Wareejinaya mana iloobi doono haddaanu ciidanka asluubta nahay gacantuu naga siiyey. Ammaanta la ammaanaa ee laga sheegaa ciidanka asluubtu ma dhacdeen haddayna wasiir ammaanta keena lahayn. Waan uga mahadnaqaynaa. Tilmaamihiisii baanu ku soo baxnay, tilmaamihiisii iyo dhaqankiisii baan wadannay. Waxaana filaynaa wasiirka cusubna inuu noo yimaado, oo wasiirku wuxuu ahaa wasaaraddii wasiirkii xogihii cadaaladda xisbiga Waddani eena dhaliili jiray. Diyaar baanu nahay imikana inuu isaguna toosiyo oo wixii buuggii uu ka hadli jirayna uu noo keeno si aan ugu akrino. Wasiir, waaga buuggaagii meesha ma dhib yara. Wax la isku sheego waxa ugu wanaagsan in la yidhaahdo cadaalad aan ka shaqayno.
Waxaa horumar ahayd in ay xabsiyadeenna ay ka qalinjibiyeen arday gaadhaysay ilaa 236 oo ay qaarkood qaateen shahaadada masterka. Arrinta aasaaska xalinta khilaafaadka, arrinta aasaaska waa dhaafayaane, arrinta aasaaska xarumaha xalinta khilaafaadka, ilig baan la kaftamayaa oo dee markii hore ayuu kubadda ridayo, dabeedna wuu tegey, dabeedna waa ka reebay xisaabtii oo waxaan isii dee ka reeb mar hadduu maqan yahay. Marka isagana hadda ku noqon maayo, waa salaamayaa. Arrinta xalinta khilaafaadku waxay ahayd arrin meel muddo soo jiitamaysay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo xidhay wasiirka cusub ee Wasaaradda Cadaaladda, Yoonis Axmed Yoonis.
Mahadnaq iyo soo dhoweyn inaanu shaqaalaha cusub, shaqadaa igu cusub, aan shaqaalaha hore soo shaqaynayaan wada shaqayno, insha Allahu tacaala. Dee waa wasaarad weyn. Waxaan ku faraxsanahay in kelmad xalkan lagu celcelinayey oo cadaalad, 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 cadaalad inaan oday u noqday. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta odaygii cadaaladda Somaliland noqdo. Farxad bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa mas-uuliyad weyn oo Ilaahay ilaah agtiisa la isweydiinayo, aadamaha hortoodana la iskula xisaabtamayo. Marka wasiirkii hore abtigay Saleebaan muddo badan buu soo shaqeeyey, shaqo badan buu soo qabtay. Jazaaka Allahu khayr baan leenay isagii iyo wasiir ku-xigeenka. Shaqaalahana shaqo fiican bay qabteen. Waxaan ku faraxsanahay marka suuqa joogo ama telefoonada iyo dadkay la sheekaystaa inay aada u ammaanayaan shaqaalaha wasaaradda cadaaladda, aada loo ammaanayo, oo kuwii dadkii inila soo shaqeeyey ama wasiir ha ahaadaan ama agaasimayaal guud ha ahaadaane ay ammaan badan inii hayaan oo suuqa ammaan badan inii taalo. Waana waxaan is leeyahay ammaantaasunbaa aan ku wada shaqayn doonaa. Waxaan annaga dowladd ahaan naga go-an oo xukuumadda Cabdiraxmaan ka go-an inuu sarreeyo ku dhaqanka sharcigu, waxaa la yidhaha rule of law, inuu sarreeyo oo ku dhaqanka sharcigu uu Somaliland number one noqdo, oon qofna la xidhin isagoon sifadii sharciga ahaa loo soo marin. Qof reer Somaliland waxaan ballan qaadaynaa oo dowladda iyada ku ballan qaadaynaa in sifaha dastuurku sameeyey mooyaane, looyaradina way maqlayaane, inaan la xidhin qof sifada loo soo marayaa sifadii sharcigu ogolay mooyaane.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.